Inaa marka dambe anigu fikiri inaa ani isbarabeeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay, afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isafar. Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adii sheekaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlan, fahantay?
Kulanti wacdo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa soo hordhac koombaad kusoo daawateenba. Waxaa jiray muuqaal aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed saacadihii u dambeeyey uga gelgisheen, sidoo kaleetana si taban iyo si togan bay uga hadlaayeen. Muuqaalkaas oo ah nin dhalinyaro lagu magacaabo Maxamed iyo gabar kale oo iyada lagu magacaabo Dheeman, oo laba qof oo lamaano ah. Si gaar haddii aynu eegnano, wiilka wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba ama wheelchairka ku fadhiya. Labadan qof waa laba qof oo lamaanaha isdoortay, weliba si gaar ah gabadha ayaa ninkan dooratay oo safar dheer ah uga soo gashay wadanka Sacuudiga, kadib markii ay aragtay xaaladda markaasi uu ku sugan yahay iyo xilligaas oo isaga uu sheegay in uusan haysanin qof daryeela, xaaladda uu ku jirana ee la qaybsada. Gabadhan ayaa go'aan ku gaartay inay nolosha la wadaagto, isla mar ahaantana xaalad kastuu ku jiro inay la qaybsato. Laakiin ninkan marba marka ka dambeysa waxaa afkiisa kasoo baxaya hadallo uusan marka hore miisaan uusan saarin, isla markaana uusan gorfeynin waxyaabaha ka imaan kara hadhow iyo sida uu u dhaawici karo qofka markaasi uu la nool yahay ama marwadiisaba. Ninkan waxaa jira muuqaal hadda ka hor uu soo dhigay, laakiin dadka aad taqaanaan baraha bulshada jooga, si gaar aalada TikToka, comment inta ka bixiyeen ayuu wuxuu ku jawaabay hadal aan marnaba qof bini-aadan ah aqbali karin, dhageysan karin, xitaa ku hadli karin. Qoraalka xilligaasi uu soo qoro waxay ahayd, ama su-aashii la weydiiyey, adigoo sidan ah maxay gabadhan ku ag joogtaa, adi su-aalo noocaas la mid ah. Waxuu ku jawaabay, gabadha waxay kula joogtaa, yiri, lacagteeda iyo raganimadeeda. Bal qiyaas hadalkaasi qofkii la dhahay, qofka loo qoray, markii aragto sida dareen ahaan ay noqon karto. Sidaas ay tahay, gabadhii waxyaabahaasi break maysan u qabanin, hore ay uga sii socotay nolosheeda ayay sii ambaqaaday. Muuqaal saacadii u dambeeyey rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir aad ay uga naxeen ayuu haddana mar kale ninkan ku hadlay uuna soo duubay. Waxuu yidhi dadka su-aalo badan ay weydiiyaan oo ah, adiga xaaskaaga maxaa ubad u dhalaadihiin? Horta ubadka iska dhal ma ahan, Ilahi subxaana watacaala xaggiisa ayay ka qoran tahay. Ciduu doono ayuu siiyaa, ciduu doono ayuu iskugu daraa, ciduu doono ayuu waxba ka dhigaa. Marka taasi horta qofka iimaanka leh waa inuu mar walba ku qanacsan yahay. Wuxuu yidhi dhakhaatiir badan ayaan tagnay, Soomaaliya kuwa joogo, kuwa wadanka aan joogno. Ugu dambeyn ciladii wuxuu kusoo biishubatay gabadha xaaskayga oo aniga waxba ma qabo. Bal aan isla fiirino kilibkaas yar.
Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya, haddana cadaadiisaa dareemaya, mafahantay? Cadaadis aad u badanaa dareemaya, maxaa yeelay marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anaa tooshka isaarahay, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wheelchair saaran, caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anaa tooshka isaareen.
Ee ula muuqataa.
Xitaa Diamond dadkay kamid noqoteen tooshka aan isaartay. Marka dambene isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada Neti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaala haddana waa tagnay, baaritaano kala sameynay. Adiga saa u warwareegayna, marka dambe waxay baasha kusoo biishabatay in Diamond xaggeeda ay culeys badan ka jiro, mafahantay? Inaa marka dambe anigu fikiri inaa ani isbarabeeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay, afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isafar. Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adii sheekaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlan, fahantay? Inaa oo idin guud marna macnaha, laakiin.
Waayahay, intaasi markuu yiri, haddana waxyaabaha sidoo kale uu yiri waxaa ka mid ah, waxaan u baahanahay inaan aniga hore u dhaqaaqo oo aan istijaabiyo, maadaama cilada loogu sheegay gabadha. Hadda ogow, gabadha hore ubad usoo dhashay, gabar ayay dhashay, gabar ayay u joogtay, isagana weligiis ma guursan, waxna ma uusan dhalin. Can you imagine qofka caqligiisa iyo maskaxdiisa siday u shaqeyn kartaa? Mar kasta cilada adiga ayay ku haysataa, sida dadka inta badan ay isku raaceen. Dhaqaatiiraa tagay, meelaa tagay ayuu leeyahay, wax result ah ma soo gudbin. Marka aad dadka wax usoo gudbinayso oo aad rabto inaad qofkan si dadban iyo si aan dadbayn aad rabto inaad ula hadasho, waa inaad proof cad keentaa. Muusan keenin. Gabadha way iska ag taagan tahay. Gabadha waa qof aad iyo aad u sabar badan. Qofka markuu sidaas u sabar badan yahayna, waxaa xaqiiq ah in uu helo Abaalgudkeeda oo mid aad iyo aad u wanaagsan ah. Gabadhii waxay tiri bil barake. Muuqaal kale iyaduna barteeda TikTok usoo duubtay, waxay tiri: "Bil barakeysan oo Ramadaana lagu jiraa, waxaan u baahanaa inay iisoo duceysaan, murad ayaa leeyahay." Isaga muxuu yidhi marka? Aan isla fiirino.
Dhammaantiin waa idin salaamay, ummad Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin. Waxaan idinku hambalyeynaa bisha barakeysa fadligeeda, Rabadaana cawda foolka nagu soo haayo. Caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allah nagu gaarsiiyey dhammaantiin. Waxaan ka codsanaya asxaabteedii u xiran inay iisoo duceeyaan xaaladeeda caafimaad. Waxaan rajeynayaa inaan helo guul iyo horumar, riyadeedana ay ii rumowdo. Idinkana waxaa jeceshiin adduun iyo aakhirataanba Allah idiin siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Duceyda ka codsatay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maadaama bil barakeysan lagu jiran, waxaa waaye dad muslimiinana tihiin oo haddana jecel walaashiin ay tahay, waxaa rajaa inaad ducaniya usoo duceysiin, Ilahina muraadkeeda u sahlo, dhammaantana muraadkeena adduun mid aakhira noo wada sahlo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Galab wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan.
Waayahay Maxamed, waxaad weydiisaan ama aan weydiinaynaa muraadka gabadhaas keliya ay leedahay oo adigan aan lahayn maxay tahay? Sababta waxay tahay laba qof oo lamaano ah, Ilaahay wax iskugu daray, wada nool, hal hadaf wada lah. Waxa uu yidhi muraad ayay leedahay, usoo duceey in Ilaahay muraadkeeda u sahlo. Muusan dhihin yaa muraad ayaan leenahay, Ilaahay subxaana watacaala muraadkeena hanoo wada sahlo. Ninka dadku aad bay ula yaabeen waxyaabaha uu ku hadlaayo, hadaladiisa. Gabadhu dadku waxay wada leeyihiin ninkan kuma raba, sabab uu kaaga tago ayuu raadinayaa, inta uusan kaa tagin ka tag. Dhammaan fariimahaasi rag iyo dumar ayaa wada qoraya. Sida gabadhan masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee ninkan uu u bahadilayo ayaa waxa ay tahay waxyaabo aan laga aamusi karin. War ninka ragga xaaskiisa ay wada nool yihiin oo Ilahay wax iskugu daray, si walbuu qofkan cillad u haysato, ma aha inaad ku digato ama aad ku tigsato, sababtoo ah waxaad u wada baahantihiin labadiinaba inaad u wada heshaan. Meesha aad ka heli kartaanna waa inaad Ilaah wada barisaan. Laakiin haddaad inta soo fariisano meediyaha aad tiraahdo qoftan murad ayay leedahay u duceeye, mar rabo inaan ku fogaado. Bil barakeysan Ramadaana lagu jiraa. Ninkaas waxaa leenahay saaxiibkeen, Ilaahay subxaana watacaala kursigaas ayuu kugu fariisiyey, isaga ayaana kaa kicin karaa. Xaalad kasta oo jirtana Ilaahay isaga ayaa ka warqaba. Niyahow, bal intiisa xisaabiso, dib iskugu soo noqo. Ma rabno inaan kugu fogaano. Daawada, markaad fiiriso muuqaalada iyo waxyaabaad soo aragtay, maxay adigu kula tahay? Fikirkaaga qaybta faallada noogu reebi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
So marka wuxuu dhahay waxaa waaye wuxuu dhahay dadka dhan baa igu soo firfiiqayeen maadaama aan kursi ku fadhiyo, qof xanuunsan aan ahay. Waxay dhahayeen just cilada adiga waaye. Waa baxnuu dhahay, dhakhtaraan tagnay. Anigana waxaa isu haystuu dhahay inaan cilada ani ahay. Waa baxnuu dhahay, dhakhtar ayaan wada tagnuu dhahay. Dhakhtarkii markaa wada tagnay, waxaa la dhahu dhahay cilada matid adiga, 100% waxaa tahay just waxaa tahay waa dhali kartaa, ma fahanteen? Laakiin problemka wuxuu haystaa inanta gabadha ayuu problem haystaa. So fikir baan wuxuu yidhahda markii saa la dhowrayay on the spot. Fiiriya bini aadmi, oh my God, anigu wallahi bilo tala midda ku xumaad midaan waa on the spot. Meesha annagoo fadhino waxaan go'aan isla gaarno yidhi aniga, ayada iyo dhakhtarka baan. Waxaan dhuhu yidhi haddaan isbarooweeyo ka waran? Inanin dantiisa hadduu kaa dhex waayo on the spot, yacni isla meeshii buu ku fikiraya. Annaga dumar haddaan aada u naxariis badan, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, aada u naxariis badan. Isla meeshuu ku fikiray soo fadhiyo oo dhakhtarkii la fadhiyo oo jawaabtii u helay, isla meeshuu ku fikiray. Wuxuu yidhi haddaan guursado gabar kale ka waran? How you see? Haddaan isbaraweeyo ka waran? Maadaama cilada adiga ee tahay, aniga waxaa u baahanahay inaan aabba noqdo, ma fahmaysaa? Gabadha marka waxay tiri hadda ka hor hadda hal mar ilmo soo dhalay, just problem oo xagga qalinkii iga soo gaaray waayay, laakiin sideeda kale yani rajo leedahay. Dhakhtar badan fiican hadday hesho, rajo fiicanay leedahay. Yani qof eber zero zero eh ma aha, ma fahmaysaa? Ilaah subxana watacaala qofkuu doonuu siiyaa. Ilaah subxaana watacaala waxaa wuu iskugu daraa. Ilaah subxaana watacaala siduu doono ayuu wax yeelaa, ma fahanteen? So laakiin gabadha ma ahan qof zero zero eh, ma fahanteen? Laakiin gabadha waxaa haddii dhakhtar extra hesho, dhakhtar fiican hadday hesho, waxaa ciladeeda wax laga qaban kara waay. Ma aha qof aan waxba laga qaban karin. So wiilka wuxuu on the spot anagoo dhakhtarka fadhina wuxuu yidhi ka war haddaan gabar kala guursado, maxaa ka aragtaa? Asa wuxuu social media lasoo fariistay fikirkiina ka dhiibta, maadaama ani aan fiicanahay, ayada ay xanuunsan tahay oo aysan ayada ilmo dhalaynin, haddii aan aniga gabar kala guursado bal sidee kula tahay?
Aawa gabadhii waqtigeedii usoo lumisay? Aawa gabadhii juhdigeedii iyo xooggeedii soo siisay? Aaway gabadhii wax walba uu u baahan yahay u buuxinaysay? Ilaah baa awlaada bixiyees, waa loo baahan yahay, laakiin ma ku fikri waaya inuu qalbigeeda ilaaliyo, uu dhaho, "Xabiibtii, dhakhtar extra aan raadsano"? Ma ku fikri waaye? Soomaaliya, dhegeysta marka. Waa waxa aan u badan yihiin wiilasheena Soomaaliyeed. Dhegeystayaa, haddii uu dantiisa kaa waayo, intuu ku fiiriyo already uu ugu talagalo inuu albaabka ka dego, Ilaahi subxaana wa tacaala ma ogiyo bini aadam celin karo ma laha. Ama gaariha ku fadhiyo ama laba lugood uu leeyahay fagataxa ku dhaho. Soo gabadhaaseyto, wallaahi oo bilaha oo talahay, seriously, daacadnimadeeda iyo siduu uu hadalkaas, hataa siduu ku fikiri inuu u keeno. War way u massage garaysaa, war waxaan ku irahda way istaajisaa, war waxaan ku irahda boos kasta oo bini aadam uu u baahan yahay inay u buuxiso way u buuxisaa. Ma fahmaysaa? Siduu ku fikiri inuu ereyadaas ku fikiro u dhaho?